Hay-adda World Concern oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ayaa deeq dawaa soo gaadhsiisay isbitaalka Laascanood ay u soo wakiilatay hay-adda Humedica, waxaana sarkaal ka socda wasaaradda caafimaadka qaybta dawooyinka Xasan Sheekh Cali uu dawadaasi ku wareejiyey agaasimaha isbitaalka Laascanood Fahime Jaamac Kosofaare.
Ayaanu ku wareejinaa maanta haddii Alle ka dhigo cisbitaalka Laascaanood. Dawadan oo ay keentay hay-adda la yidhaahdo Humedica oo ay noo soo gudbisay hay-adda kale la yidhahdo World Concern, wasaaradda caafimaadka soo gudbisay. Wasaaradda caafimaadkuna waxay ku wareejinaysaa cusbitaalada lixda gobol ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan ugu soo horraysiinay cusbitaalka Togdheer, Caynabana kusoo xigsiinay, iminkana waxaanu siinaynaa haddii meedankii leeyahay Laascaanood Hospital.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maanta daawadan soo gaadhsiiyey ee wasaaraddu ka socoto. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Humedica oo daawada keentay iyo wasaarad ahaan oo noo soo gudbisay daawada. Waan ka guddoonnay. Weydinka arkaya waa la dejiyey, maasha Allah, Ilaah baa mahad leh. Dhammaanta keliya sidaa waxnanu kuma keenin, awalba waa la keeni jiray. Marka waa daawo baahi badan noo haysay runtii. Meesha waa madhnay, daawo baahi badan noo hayso in badan aan sugaynay ayay ahayd. Waan ku faraxsannahay, waan la wareegnay. Wasaaradda iyo hay-addaba waan u mahadnaqaynaa, labadooduba mahadcelin bay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.